Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacdu. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Duruusu Lugati Alcarabiya. Darsigii lixaad ayaan soo gaarnay. Darsiga lixaad waxaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, haadihi. Waxyaaba badan ayaan ku baran doonaa. Waxaa kamid a waxaan ku baran doono haadihi. Haadihi waa magac lagu ishaaro dhadig dhow. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, ta'niithul ismi iyo magaca dhadig sidee looga dhigo. Dabiibun oo kale waa dhakhtar, soo maahan? Markaa dhadig ka dhigaysid, maxaa adeegsanaysaa? Waxaa adeegsanaysaa taa u ta'niith. Waxaa leedahay dabiibatun, dhakhtarad. Muhandisun sidee dhadig looga dhigaa? Muhandisatun, taa u ta'niith ayaa ku daraysaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa aydan. Aydan oo ah sidoo kale. Aydan, sidoo kale. Jiddan, aad. Jiddan waa maxay? Aad. Waayahay. Hada bnu Xaamidin wa hadihi bintu Yaasirin. Hada bnu Xaamidin, kani waa ina Xaamid. Wa haadihi, tanina, bintu Yaasirin, waa ina Yaasir. Ibnu Xaamidin, ina Xaamid, jaalisun, waa mid fadhiya. Wa bintu Yaasirin, ina Yaasirna, waaqifatun, waa mid taagan. Man haadihi? Tani waa tuma? Haadihi, tani, ukhtu lmuhandisi, waa injineerka walaashiis. Ahiya aydan muhandisatun? Sidoo kale ayadana ma injineerad ba? Laa, maya. Hiya dabiibatun, iyadu waa dhakhtarad. Sayaaratu man haadihi? Gaarigani yaa iska leh? Haadihi, tani, sayaaratu lmudiiri, waa gaarigii maamulaha. Maa haadihi? Tani waa maxay? Haadihi, tani, mikwaatun, waa feero. Liman haadihi? Tani yaa iska leh? Haadihi, tani, likhaalidin, Khaalid ayaa iska leh. Laamtani waa laamtii lahaanshaha. Sidoo kale waxbay jirtaa, magaca ay gasho way jaraysaa ama way hoos dhigaysaa. Likhaalidin, waa Khaalid, waa jaran yahay maanta, laamtaas ayaana jirtay. Sidoo kale waa lahaansho. Adaraajatu Anasin haadihi? Tani ma baaskiilkii Anas baa? Laa, maya. Haadihi, tani, daraajatu Camaarin, waa baaskiilkii Camaar. Haadihi jadiidatun, tani waa mid cusub. Wa daraajatu Anasin qadiimatun, baaskiilka Anasna waa mid duug ah oo mid hore waayo. Haadihi, tani, saacatu Caliyin, waa saacaddii Cali. Hiya jamiilatun jiddan, waa mid qurux badan. Jiddan waa maxnay? Oo aad micnaha u qurux badan waay. Jamiilatun waa qurxoon, jiddan aad u qurxoon. Haadihi, tani, milcaqatun, waa qaando. Wa haadihi, tanina, qidrun, waa dheri. Almilcaqatu fi lqidri, qaandadu waxay ku jirtaa dheriga. Haadihi, tani, baqaratu lfallaaxi, waa ninka beeraleyda ahaa lo'diisii. Haadaa anfun, kani waa san. Wa haadaa famun, kanina waa af. Haadihi udunun, tani waa dheg. Wa haadihi caynun, tanina waa il. Wa haadihi yadun, tani waa gacan. Wa haadihi rijlun, tanina waa lug. Xibnaha jirka marka ay hal yihiin, sida madaxa, sanka, xabadka, caloosha, waxaa loo adeegsadaa lab ahaan. Marka ay laba yihiin, sida indhaha, dhagaha, gacmaha, lugaha, waxaa loo adeegsadaa dhadig ahaan. Hadday hal yihiin, maxaan dhahnay? Lab ayaa loo adeegsadaa. Tusaale ahaan, haadaa ra'sun, kani waa madax. Madax waa hal keligiis. Wa haadaa anfun, wa haadaa famun, wa haadaa sadrun, wa haadaa badnun. Sidoo kale haddii ay laba yihiin, waxaa loo adeegsadaa dhadig. Haadihi caynun, oo laba indhood. Wa haadihi udunun, wa haadihi yadun, wa haadihi rijlun.